Walaalkan sawirkiisa idiin muuqda, magaciisa waxaa la yidhahdaa walaal Cabdiraxmaan. Waxaa dhacday arrin runtii yaab leh isbuucan oo ninkan gabar muslimada ayuu waxa uu ka been abuurtay ama si qaldan ugu sheegay arrin diin ahaan xadgudub ah. Kadibna marka lagala hadlay, qaab carale oo yaab badan ayuu ugu jawaabay aniga walaalo kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu cala umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxammadin wacala aalihi waman tabicahum biixsaanihi ilaa yowmi ddiin. Walaalahayga qiimiga badan, barnaamijkan ma ahan midaan qof runtii aan rabna inaan shakhsiyan ugu durno, laakiin waxaan rabnaa walaalkan hadal yar uu isticmaalay inaan in yar ka saxno oo aan jawaab yar ka bixinno. Sidaa darteed marka hore waxaan ku bilaabi doonaa barnaamijka bal walaalkan waxa uu sameeyey oo keenay inaan ani isaga wada hadalno. Kadibna waxaan idiin geli doonaa jawaab kooban oo aan walaalka siinayno uguna naseexaynayno biidni illaahi tacaala. Awalan, intaana muuqaalka walaalka uu soo duubo carada le aan idin maqashinin, maxaa dhacay? Walaalkan gabar Soomaaliyeed oo hooyo ah, ciyaal haysata, ayay baraha bulshada, gaaraan TikToka, ku kulmeen. Waa aragteen, aad baa loo faafinayey. Waxa uu gabadha ka dhaadhiciyey inuu guursan karo weli la'aan, ayadoo qadka internetka ku jirto. Kadibna wuxuu yidhi digaagad iyo ukun ayaa meherkeena ah. Way kaftamayeen sida iyaduna ay sheegtay, walaalkii sheegay inuu ku meheriyeyna uu sheegay. Intaas markay dhacday kadib, walaale muslimiina ayaa ila soo xiriiray. Walaal baa telefoon iisoo diray, wuu ila soo xiriiray, balkaale meeshan ima buu igu yiri. Walaalihii su-aashii bay waxay iga weydiiyeen: gabar weli la'aan ma la nikaaxsan karaa? Ma la meherkaas ma dhacaya? Nikaaxaas ma dhacaya oo hadday meher sheegato? Waxaan ku yidhi maya, oo nebiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam nas cad oo xadiis nebi oo na tusayo inaan gabadhii weli la'aan la nikaaxsado inuu nikaaxeeda baatil yahay, uusan shaqaynaynin. Xadiiskii baan u sheegay. Marka waa in gabadha waalidkeed, aabaheed, walaalkeed, dadkeedii, sidaa ay ku socotaa silsiladda. Intii markii la sheegay, walaalkii baa soo galay. Waxaan ku niri waa u naseexaynay, wuu carooday. Haddana mar kale gabadhii markaan u sheegnay, gabadhii waxay tiraan Ilaahay baad uga toobad keenay, waxaan ciyaar bay iga ahayd. Isagii ciyaartii gabadha ay ciyaarayeen buu dhab ka dhigay. Marka arrintaa marka fitna ka dhalanaysay, annagana fitnadan ka digeen oo ah in nin walba uu gabar iskala sheekaysto, waa ku qabaa uu iska dhaho. Dee diintana nikaaxa wuxuu leeyahay sharci iyo dariiq. Xitaa ninkan waxa uu samaynayo qudbisiro iyo farsamo iyo maahan, meel public ah buu wuxuu ku leeyahay gabadha waan ku qabaa, iyadoo waxaasoo dhan ba aysan banaanaynba. Haddana gabadhii wuxuu leeyahay waan ku qabaa. War waxay leedahay walaalow ima qabtid, waa ku qabaa, dadka markhaati ah iyagaa maaragtay. Ciyaartii buu gabadhii uga dhabeeyey. Dee walaalayaalo, waxaana diin baa soo gelayso. Guurkan wuxuu ka mid yahay aayadaha Ilaahay subxaana wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma ina fii dalika laaayaatin liqowmin yatafakaruun. Ilaahay wuxuu ku sheegay aayadaha Ilaahay lagu garto rabbigeenna inay ka mid tahay guurka, oo labada qof wanaag iyo la dhex dhigay jacayl, naxariis iyo jacayl la dhex dhigay. Aayaddaas Ilaahay qof ku xadgudbaya inaan eeganoon iska dhegaysanoon ciyaar u qaadano, damiirkeenana siin waayo. Walaalka markaa u naseexaynay marka oo loo sheegay inuu qaldan yahay, meelo walaalo badan ay joogeen oo runtii TikToka ka mida baraha bulshada ayaan walaalka uga naseexaynay. Dad baa hadaladii qaaqaatay, walaalkii wuu carooday. Runtii annaga weli ma caynayno, laakiin waxaan haysana isaga ma aha shakhsiyadiisa, Ilaahay aa kusoo hadeeyay asaga, laakiin wuu nagu xadgudbay. Khaas ahaan si gaara aniga khaasatan wuu igu xadgudbay walaalka, oo isaga ani care inay u geyso waa u cudur daaraya. Laakiin walaalo, waxa aad samaysay waa xadgudub diineed, waana jees jees bay kaa ahayd. Oo markii lagu yeeray xalay, lagu yiri Daahir Calasow iyo walaalaha ay ku yeereen, ku yirni waad qaldan tahay, marka lagu dhahay, lagu weydiiyey su-aalihii lagu weydiiyey, war gabar weli la'aan ma la nikaaxsan karaa? Mayaa tiri. Haddaad ciyaar ciyaar ka ahaydna waxay dhahda war ani waan dambaabay, qalad baan galay, khaladka Ilaahay baan uga toobad keenay. Ilaahay dadku ammaano waxaa waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah. Kuwa khaladka addoommada wanaagsan khalad markay galaan way toobad keenaan, laakiin dadka ma caayaan, kibir kama qaadan, isla weyni kama qaadan, ma caytamaan. Midda kale walaalow, adigoo nin culimo ah inaad muuqaal culimo iyo sunno aad qof ku cayso, akhi, arrin saxa ma ahan. Adigay waxay kugu tahay ihaane iyo ceeb. Bal ila dhegeysta walaalku wuxuu
Waxaa weeyaan, waxaan u aqaanaa qolyahan jufaad baan u aqaanaa, waana qolyaha moorandiimeedka ah. Ghulaad iyo jufaad baa jiraan. Ghulaad waa niman xad gudbay oo takfiirin oo cid kasta gaalaysiiyaan. Jufaadna waa niman agtooda cid ba ay ka gaaloobin. Nimankan, ninkan garka weyn, odaygan garka weyn oo garka dufulka leh, shaydaanka ah, markii Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam la aflagaadayna intuu jiri.
Malaa'igtaa la aflagaaday TikTok intuu jiri? Ilaahay baa lagu xadgudbay intuu jiri? Qubuurta iyo meel kasta culummada Islaamka lagu xadgudbay intuu jiri? Waaxid hal maalin kama hadlin, yowm min alayaam kama hadlin. Caawana qol badan oo qolka Daahir Calis uu kamid yahay iyo meelo badan buu fuse ka helay, saasuu usoo galay. Marka wuxuu giftigaas yar buu meesha usoo galay, uu ka qaadanaya siduu u socday. Waa masalada qofka ka hadla waa gaalnimo. Waryaahe, waa nin shaydaan baa tahay, sheekhnima tiidaniyow, nooga deg meesha, garka noogu foqniyow. Yaa tahay horta adiga? Man anta? Wax noocaan anaga nala hadlaya xageed diinba ma taqaanida, khamiis baa usoo qaadatay iyo gar baa usoo daysatay meelahaasaad marka aad xoolaha ummadda aad ku cunaysaa oo niyow tuug baa tahay, diin ma taqaanid, nagu kala gey meesha. Ana sheekhna kuma aqaani, ama Mustafa kusoo qoro ama hebel kusoo qoree, caamada niyow ha kaa nabad helaan. Arrintaadna waxba kama qaban kartid, waxba ha ku daalin. Waxaan idin leeyahay dadka noocaan ah, mooryaan diimeedka ahi, banaanka mara. Waan in salaama. Dadka noocaan waxaa weeyaan waa mooryaan diimeed, insha Allahu tacaala.
Walaalkan horta dhowr arrin baan ka jawaabayaa. Arrinta kuwaad, midda cayda ah, iyada waxba kama dhahay ilaa marka laga reebo inta yara isaga u fiicnayn. Ani inaad cayso dhibaato mala, ambiyadii baa la caynayay, rusushii baa la caynayey, maar salafkii ummadaana la caayay, lagu soo xadgudbay, qaarkood la dhibaateeyey, laa ba's. Ani waxaa rabta iga sheeg, wax dhibaataa malaha. Laakiin akhiyow, inaad gar iyo khamiis iyo aad caydo ceebay kugu tahay, adoo muuqaal culimo leh oo dadka riyo u fasiro saa sheegtay. Ilaahay ajar ha kaasi wixii wanaagaad hayso. Laakiin akhiyow, xoogaa hadalka caamada waay, dadka maarata aan runtii cilmiga badan lahayn ama dadka calmaaniyiinta oo diinta dagaalka ku haya baa akhiyow garka iyo muuqaalka iyo sunnada aflagaadeeya. Adiga kuma haboono adoo akhiyow dacwo wado oo dadaalaya inaad arrintaas waa kaaga nasaxaynaya. Ilaahay ha kuu dambi dhaaf, laakiin waa kugu ceeb. Dad baa kugu xiran, diinkaa qaadanay, qaar baa riyo u fasirtaa, qaaraad wanaagga xasuusaa. Aawo adi inay kaa muuqato waay. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Akhiyo, waxaad dadka ugu yeerayso miyayse adig wax kaa bedelaynin? Sidee muuqaal diimeed u caysay? Sidee gar u caysay? Garka qojof ha ahaada, ha iska weynaado, akhi, waxaas dhibaato ma lahan. Garka ani maana xiirin, maarata inaan xiiraa daran. Akhi, wixii wanaaga ha caayin. Xitaa qofka muslimka inuu muslimka bil Ramadaan caayo isaga u fiicnayn. Taas waa kaaga nasaxayna, Ilahay uga toobadkeen, anna waan ku cafiyey. Markaa taas meesha uga gudbo. Qodobka labaad, waxaa tiri ninkan marka gaalada lala doodaayey meeshaan diinta Ilaahay isagoo difaaca ma aragteen. TikTokgayga laftirkiisa haddaa gasho, waxaa ku jira anoo Shiine Gaaw nin la dhaha Krishtaana oo Qur'aanka been ka sheegayo oo maaragtay Nebi Maxamed been ka sheegaya salawaatu rabbi wasalaamu caleyh u jawaabaya. Meelo badan haddaad YouTube-keyga iyo janaaladii dib u raacdo, meelo badan oo gaalada aan uga jawaabayo baa jirto. Clubhouse, TikTok, dadku way yaqaanaan. Wax badan baa calmaaniyiinta iyo gaalada aan kala dooday. Taas waa kaaga cudurdaara. Waxaa laga yaaba inaad aqoon badan ii lahayn, anna ma jeclayn wixii aan Ilaahay darti u qabtay inaan adiga kuu sheego ama dadka aan u sheego. Laakiin maadaama aad meeshaas shubha iyo shaki iyo aad wax furtay, walaalaha aad iga dhigtay inaan adiga shakhsiyan ku weerarayo, akhiyo, adig kuma weeraraya, xaasha lilah. Bal adiga waxaan kugu haysta, akhiyo, waa diin. Haddaan qaldanahay imow, waxaa dhahdaa ilan shareecada Islaamka meesha wax laga qaato, masdarka iyo meesha loo noqdo waxa waa, akhiyow, annaga waa naqaanaa, waa alkitaab wasunna, kitaabka iyo sunnada. Haddaad aqwaasha culimmada iisoo guurinaysa ama adilo kale iyo sharci nusuus kale ay ii keensanayso oo aad ku banaysanayso gabar TikTok aa ku kulanteen ukuna isku mehersaday iyo haye abo haye abo aa isdhahdaan oo weligeedaan ogeyn wixii adiga iyada aysan dhabka ahayn, shiikha meherinaya ciyaaray naga ay dhahday. Anigu waxaan ku dhahay wax kale maahan, war diintoo lagu jeesjeeso, arrin diimeedoo lagu jeesjeeso, kitaabka iyo sunnadoo lagu jeesjeeso, dariiqii nebigoo lagu jeesjeeso, war waa gaalnimo. Ani adaa gaala xitaa kuma dhahay, waa gaalnimo. Walaalow, ka noqo waxa aad waddo, waa fidno. Dadka aad sheegaysa in laga diga ay tahay, walaalow, dhaqankaagoo kalena in laga digo waay. Adiga nin xun ma tihid, laakiin dhaqankaaga hadda waa xun yahay. Aniga kuma tuhmaayo, xumaan kuguma tuhmaayo, laakiin waxaa wadid waa halis. Gabdhaha muslimaadkaas fasahaadinaysaa, dadkaa fasahaadinaysaa. Bal Ilaahan kugu dhaaray, bil Ramadaan nin ka xishoon waaye inuu been sheego, akhiyow, maxaa u dhiman? Warniyow, Ilaahay u toobadkeen, Ilaahay u toobadkeen. Adiga iyo keligaa maa marka dhammaan dadka isku dayaya inay diinta ciyaar ciyaar ka dhigtaan. War wixiina kale, kaftankiina kale idinka idiin taalla, laakiin sidee Ilaahay diintiisa aada ugu jeesjeesaysaan? Sidee ugu ciyaaraysaan Ilaahay diintiisa? Arrin sharci ah. Midda kale, sooma ogid berri inay dad kugu dayanayaan? Marka waxaan ku leeyahay, walaalkayo, Allah kusoo hanuuniya, laakiin arrintan ka noqo. Aniga haddaad dood ii qabto, Waa jaahil iyo garkiisaa saasa iyo muuqaalkiisa wasnaa iska dhaafto. Ani maadadaan bartay, meeshaan wax ka soo bartay, cilmigayga inaan kuu sharax muhiim maahan, adna inaa sharaxd muhiim maahan. Laakiin haddaad awood aqooneed leedahay, aqiyo kaale la imow, burhaantaada keenso. Ani adiga walaalahana dhegaystaan, bal igu qanci waxa aad hayso adoo caytamin. Cilmi la imow, kitaabadaada soo kala baxso. Haddii kale dee ani haddaan ogahay inaad ilmaha meelaha ka caytama aad tahay, haddaan ogahay, akhi, maba xitaa kuma naseexayn lahayn. Si gaaraan kuu soo mari lahaa, dad kale aan dhihi lahaa, war ninkaas ha loo naxo oo ha loo sheego inuu qalday ama waalidkiis ha loo sheego. Laakiin nin weyn oo muuqaal khiyaarnimo laha ila ekaatay, waxa aad ku dhacdayna ay tahay masale diiniya oo si qaldan dadaan haddana kugu xiran, taasaa aniga i dhibtay. Marka Allahna soo hadeey, adigana Allaha ku hanuuniyo. Arrintaasna ka noqo, si babligaad u qalade, si babliga u sax, xujaanu ku hor taalo. Waxba ha caytamin sheekh, waxaas kaama saarayso. Arrin diimeed haddaa gashana, haddaan kuu sheegaa, weligaa kaama harayn haddaad diinta Ilahay ku xadgudubto. Allah idin barakeeyo. Wa aakhiru dacwaana an alxamdu lilah.